Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhadhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Filmisana, waxaana Injineer Gaas. Dabcan wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee gobolka Sool inay isku hor fadhiyaan ciidamada Rabbi iyo Rasuulka furtay uu horjoogo u yahay Muuse Juudaan iyo ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo Hiil Walaal. Dabcan dagaal toosa ayaa hadda ka socda jiidaha hore ee gobolka Sool, ka bilow Yogoori, Adhacadda iyo Tuulo Samakaab, dhammaan aagagaasoo dhan dagaal ayaa hadda ka jira. Sidoo kale ciidamadii ugu faraha badnaa ee shalay soo goostay ilaa Doraad ayaa hadda jiidaha hore ku baxaya, iyagoo xoojinaya ciidamadii hore halkaa ku sugnaa. Ka rogoo laba saar ciidamadii beelweynta Dhulbahante ee ku sugnaa gacanta argagixisada Somaliland, 20 nin baa hadhay. Kulli way wada yimaadeen, dadkoodayna dhinac ka raaceen, waxayna difaacayaan gobolkooda Sool. Taasina waa taas. Sidoo kale Genaraal Xirsi Morgan, haddaad maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Halgamaagii weynaa, ninkii beelweynta iyo haashtariga ka dhigan jiray. Dabcan Morgan, Morgan, Morgan haddaad maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Cabsida ay beesha Idoor Generaal Morgan ka qabaan waad arki kartaan oo dabcan waad ujeedaan. Laakiin dabcan waxaynu isla yara eegi doonaa warbixintii ugu dambeeyey gobolka Sool iyo Generaal Morgan oo dagaalka si toosa usoo galay. Sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa dadkii shacabka maanta kula tukaday masjid jaamaca magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa noo imaanaya, Cabdirasaaq Khaliif ayaa noo imaanaya. Cabdirasaaq Khaliif waa ka tolkii ayuu dhinac ka raacay. Cabdirasaaq Khaliif waa nin jaamacsiya, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin jaamacsiyaada, waa nin reer Warsamaa ee saa ula socogsoo salow. Nin aad dadkiisa dishay inuuna marnaba ku imaan doonin, ismana casili doono, xilkana waa iska sii haysan doonaa. Tan kale ee jirta, bal waxaynu isla yar eegi doonaa muuqaalka Generaal Morgan iyo qorshaha uu qaban doono, insha Allah.
Ay ku guuldaraysteen in ay qabsadaan magaalada Laascaanood oo 15 sano oo ay dibajoog ka yihiin kadib. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa warar la yaab leh oo hadda soo baxaya, kuwaasoo ka kala imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya iyo Puntland. Madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan hardan xoogan ugu jira kala xoogashada iyo sidoo kale in qof walba uu galaangal ku yeesho xaalka gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay fagaarayaal ay ku fogan yihiin indhaha shacabku waxa uu si cad uga sheegay in Puntland ay garab taagan tahay dadka rayidka ah ee hubka qaatay, islamarkaana iska difaacaya ciidanka Somaliland. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankooda iyana dhowr jeer waxay sheegeen in calanka buluugga ah cid walba oo jugsataa aan lala dhici karin xabad, taa beddelkeedana waxa ay dadku tabanayaan lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Tabinta warbixinteennan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar. Khubro dhanka amniga ah iyo sidoo kale dad ku takhallusay arrimaha dagaalka ayaa la aaminsan yahay inay markan dhidibada u qaban doonaan ama majaraha ay u qaban doonaan guluf dagaal oo mar kale lagu soo qaadi karo gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, sargaal la igu sheegay magaciisa London, taliyo magaciisa la igu sheegay Cabdirisaaq Muxyidiin Jabey iyo sidoo kale Jibriil nin magaciisa laigu soo koobay ayaa hadda la aaminsan yahay inay hormuud u noqon doonaan in ciidamada SSC ay difaacooda kusii adkaystaan magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa la sheegay in dhammaantood ay ka socdaan dhinaca Puntland. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ay aada u necab yihiin Isaaqu ayaa la sheegay in xilligan la doonayo in taliyo looga dhigo guutooyinka ka dagaalami doona dhinaca buuraha. Waa nin aada u yaqaana xeelad walba oo dagaal iyo sida loola macaamilo cid walba oo dagaal kala hor timaada ciidamada SSC. Dad badan ayaa aaminsan in Jenaraal Morgan iyo Jenaraal London oo hadda ah taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland labadooduba ay yaqaanaan xeeladaha dagaal ee ciidanka maamulka Somaliland. Haddii ciidamadan ay majaraha u qabtaan arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa la aaminsan yahay in ciidamada dadka deegaanku ay guulo waaweyn gaari doonaan. 64 askari oo wata hubka iyo gaadiid culus ayaa la aaminsan yahay in xilligan la doonayo in gacanta loo geliyo Genaraal Morgan iyo sidoo kale saraakiisha kale si ay dhankooda qayb uga noqdaan gulufka lagu difaacayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, saaka aroortii hore ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa ka baxay xerada Gooj Cadde. Ciidankaasi hadda waxaana loo xaqiijiyey inay joogaan deegaanka Oog, waxaana la aaminsan yahay inay.
Isku diyaarinayaan amar ka yimaada dhinaca madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku aadan inay weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labada toddobaad ee soo aadan ayaa lagu kala bixi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo dadku ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in la joogo xilligii wax walba lagu dhammayn lahaa wadahadal iyo wadaxaajood, walow dhinacyada ku hardamaya magaalada Laascaanood aysan taa dhag jalaqusiin.
Halka igu kaadi. Dabcan aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa muuqaal layga soo diray gobolka Sool, xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Dabcan hadda aan kula hadlayo jiidaha hore ee gobolka Sool, Yagoori ka bilow ilaa Xargega, ilaa Oog, ilaa Gumays, dagaalku waa is haystaa. Dagaalkuna waxaa u dhexeeya ciidamada Rabbi iyo Rasuul ka furtay ee argagixisada Isaaq iyo beelweynta Dhulbahante iyo Harti. Dagaalkaas mar dambe lama oran doono waxaa u dhexeeya Somaliland iyo Isaaq. Dagaalku waxaa u dhexeeya Somaliland, dabcan waxaan ka wadaa Isaaq, Somaliland iyo Dhulbahante uma dhexeeyo. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa hadda Harti iyo Isaaq. Dagaalku hadda waa isbedelay, wejiyo badan ayuu yeeshay. Dabcan ciidamadii beelweynta Dhulbahante ee ku sugnaa gacanta argagixisada Somaliland dhammaantood way kasoo faaruqeen. 20 xaba maahane, 20kiina 10 ayaa mar dhaweyta soo goostay, 10kii kalena waa la sugayaa. Hadda dagaalku wuxuu yeelan doonaa weji gaar ah, wejigaasoo ah dagaalku wuxuu udhexeeyaa Isaaq iyo Dhulbahante, taasaa la ogaado, ama Hartiya Isaaq ka rogo laba saar. Waxaa sidoo kale shalay ilaa darad magaalada Laascaanood soo gaaray, sidoo kale Buuhoodle waxaa booqday qoraagii weynaa ee Marcus Vangel, oo ah qoraa ama macalin ka tirsan jaamacad ku taala wadanka Jarmalka, gaar ahaan Leipzig. Macalinkaasi waa macalin cadaan ah. Dabcan af Soomaaliga aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. Muddo 22 sano ka horna wuxuu ku noolaa gobolka Sool. Dabcan muuqaal ayaa laga soo duubay isagoo Kalshaale jooga, dabcan markii dambena Sool tegey. Muuqaalkaas ayaynu isla yara eegi doonaa.
Inaan xog ururinayo wixii jirta, inaan markhaati u noqonayo, inaan dadka waaweyn oo mas-uula oo xaganka ku jiraan inaan wareysanayo, xog ururinayo, warbixin sax ah qorayo iyo soo saarayo, inaan adduunka garanayo, garan karo wixii jirta iminka. Adigoo magacaygu waa Marcus Hene, adigoo dalashadayda waa Jarmal iyo Lascaanood waan joogaa. Alxamdulilah, waa mid koox badan Europa heshay habeenkii xalay Europa dhacay. Alxamdulilah, way fiican tahay. Adigoo sidaad arki kartaan, waa meel iminka gudaha waa nabad, laakiin dibada dagaalka wuu taagan yahay. Berigii hore, 20 sannadood ka hor baan joogi jiray. Kabacda waxaan aaminsanaa in wixii iminka Lascaanood gudaheeda dhacayso inay tahay halgan bulsheed oo kale. Adigoo bulshada weynaha way kacaysan yihiin, kacaysan tahay bulshada, way kacaysan tahay, way diidan yihiin in loo haysto xoog. Kabacde way diidan yihiin fikrada in loo kala go'ayo Soomaaliya iyo Somaliland. Beriga horena sidaas bay ahayd. Markii ugu horeysay aan imaan jiray Lascaanood 2002dii bishii August, waan arki jiray caalanka buluug taagan magaalada oo gidaar ku sawiran. Maantana sidaas baad u arkaysaa. Maanta waxaad arkaysaa calaanka buluug iyo calaanka Khatumo State, laakiin labadaba waa israacaan. Soomaaliya way jecel yihiin, Soomaaliya way jecel yihiin. Berigii horena way jeclaan jireen iyo waad arki jirtay iyo maanta kacanka u dhacay sidaas. Adigo xafad aad aad u burbursan bay tahay. Waxaan arkay gurigii madfax ku dhacday 6dii bishii February, hooyo iyo toddoba aruur bay ku dhinteen. Waxaan arkay guryo iyo tusaale ahaan masaajidyo, dakhtaro, dhakhtarka weyn, dhakhtarka maanahayo waan arkay oo bullets ku jiraan gidaarka iyo jingada. Marka weyn waan arkay oo xoogaa burbur, qaybta ku burbursan. Iminka waan jira, waan jooga magaalada inaan xog ururinayo wixii jirta, inaan markhaati u noqonayo, inaan dadka waaweyn oo mas-uula oo xaganka ku jiraan inaan wareysanayo, xog ururinayo, warbixin sax ah qorayo iyo soo saarayo, inaan adduunka garanayo, garan karo wixii jirta iminka. Gudaha waa nabad ha, laakiin haga buuraha, adiga waqooyiga, dhinaca Doyo Xonsho, dhinaca Maraaga, dhinaca Hargaaga dagaal buu ku jiraa. Adigo ciidanka Somaliland wuu sugan yahay. Adigo 2 habeen ka hor Waan joogay markii ay bilaabmeen is ay xabadeynayaan in ay xabadeynayaan dhinaca bariga, hooga wareer yar bay u qaateen dhinaca bariga, dhinaca Xamti iyo dhinaca Xoyo Xansho, dhinaca waqooyi galbeed. Waan joogay, markhaati ban u ahay.
Halkaa noogu daa. Waa ninkani waa nin ka tirsan macalin wax ka dhiga cilmiga bulshada wadanka Jarmalka, gaar ahaan jaamacadda Leipzig University ee wadanka Jarmalka. Dabcan waxa uu joogaa gobolka Sool xog ururin ku saabsan khasaarihii iyo xasuuqii kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay ay ka geysatay gobolka Sool. Dabcan Marcus waa qoraa weyn, waana nin cadaan ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Germany. Dabcan waana nin af Soomaaligiisa dabcan aad aada ugu wereeraysid. 20 sano ka hor ayuu joogi jiray dabcan magaalada Laascaanood. Waxaynu isla yara eegi doonaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan gobolka Sool, isagoo shacabkii kula jimcaystay magaalada Laascaanood, aad iyo aadna ugu mahad celiyey shacabkii beelweynta ee Dhulbahanta siday u midaysan yihiin. Muuqaalkaas isla yara eegi doonaa. Kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ku sugan gobolka Sool, isagoo shacabkii gobolka Sool kula tukaday isla mase jaamaca magaalada Laascaanood, isagoo aad iyo aada u bogaadiyey midnimadu inay tahay wax kasta oo nolosha bili-aadanka midayn kara, horena u socodsiin kara, isagoo ku baaqay in dagaalka la sii wado. Dabcan waxaan arkayay kooxihii Heego ama kooxdii argagixisada ahayd ee Rabbi iyo Rasuul ka furatay oo la guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Hargeysu imaan doonaa, balaa balaa balaa. Ma waalan yahay Cabdirasaaq Khaliif? Hargeysana muxuu kasoo doonayaa? Ma Sanqoolow maxaa Berbera ku geeyey? Faduul Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood buu joogaa, ku farax ama ku nax. Tan kale, dabcan waxa aynu ku jirnaa waa dagaal, dagaalkana waxa u baahan yahay shidaal. Waxaan la hadlayaa dhammaan qurba joogta beelweynta Dhulbaante iyo Hartiba ee jooga daafaha adduunyada. Ilma adeerayaalow, anigaygan codkayga dagaalka aan ku jiro, micnaha nin furin joogoo kalean u hadlayaa. Furintaydu waayo halkan aan dagaalka kaga jiro ee warbixinta har iyo habeen aan taminayo. Ilma adeerayaalow, weliba specially gabdhaha Dhulbaante iyo Hartiyow, halganka, halganka, halganka wax ku bixiya. Halganka shidaalka, shidaalku waa kharash, kharash baa loo baahan yahay, la socda. Kharash baa loo baahan yahay, la socda. Naclaa shaydaan ku yaala. Anigu waxba ma raadiyo, anigu qadiyad baa halkani geysay, qadiyadaydana waa wadaya, waa wadaya, laakiin halganku shidaal buu u baahan yahay. Shidaalka iyo wax kasta oo kharash hala bixiyo. Dabcan haddii aad tahay qof Harti oo xalaal oo hore iila jooga, in adeero muuqaalka sii sheergaray, meelo badanna ka tuur. Dabcan qodobkeena koowaad waxa uu ahaa dabcan muuqaal Generaal Morgal iyo generaalo kale oo beelweynta Dhulbaantiya Hartiya oo ciidamadii lagu wareejiyey, maalmaha nagu soo aadanoo lagu kala bixi doono. Isla hadda aan kula hadlaya magaalada Laascaanood dagaal ayaa wuxuu ka socdaa aaga galbeed buu hadda dagaalkii galbeed buu u wareegay, galbeed buuna aada uga soconaya xooggiisa. Dabcan qodobka labaadna waxa uu ahaa Marcus Fangel oo dabcan warbixin gaara ina siinayay magaalada iyo dhibaatada ka dhacday ka geysay kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay. Sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo kula jimcaysay shacabkii reer Sool mise jaamaca magaalada Laascaanood. Inaadeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad nin Hartiya tahay, muuqaalkaas sii sheergare, sii sheergare oo like la dhac, comment macaana soo qor. Ciao ciao ciao.